Guddoomiyeyaal, waxgarad, nabadoono ka kala socda sagaal tuulo oo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Nugaal ayaa kulan looga hortegayo xaalufinta deegaanka waxa ay ku yeesheen tuulada Xaaji Khayr oo hoos timaada magaalada Qardho. Kulankaani oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, maamulka degmada Qardho, xoghayayaasha labadaasi degmo iyo waxgarad kale. Intii uu kulankan socday waxaa goobta ka hadlay nabadoono, waxgarad iyo duqeyda dhaqanka, waxaana la isku raacay in meel looga soo wada jeesto sidii loo difaaci lahaa deegaanka. Waxaa goobta laga akhriyay bayaan ay ku heshiiyeen sagaalkaas tuulo, kaasoo ka koobnaa qodobo fara badan. Duqa degmada Dangorayo iyo duqa degmada Qardho ayaa ka hadlay kulankaani, ayagoona bogaadiyey dhammaan go'aanadan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay una qaadanay go'aamadii qiimaha badnaa ee ay noo soo diyaariyeen nabadoonnada iyo waxgaradku, ee sida xaqiiqda ah dhabta ah ka turjumayey, ee ka hadlayay dhibaatada deegaanka loo geysto iyo ciddii geysataa waxa ay mudan tahay. Aad baana u soo dhowaynaynaa, waana qodobo dhaqangal ah. Mar haddii sidaa loo soo gudbiyey oo maamuladii iyo degmooyinkii iyo ku qoran yihiin, kolley anigoo ku hadlaya golaha sharci dejinta heer degmo, maadaama aanay ka hor imanayn qaanuunka u dhigsan dowladda Puntland, qodobadaasi waxay noqon doonaan qodobo sharciya.
Hadal wuxuu ku leeyahay intii hortay buu ku leeyahay. Waanu soo dhaweynayna, waanu taageersannahay, waa ku faraxsannahay in maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba aynu waxa weeye ku soo jeednay si aynu ummadda dalkeena usoo jeesanahay. War muhiimadda meesha taalla waxa weeye dantaada inaad garataa horumara, dantaada inaad garataa ilbaxnimo ah, dantaada goortaa garataa dowladnimo ah. Mar haddaynu danteenni garannay oo danteennu u garannay inay ku jirto inaynu dhaqaalaysano deegaankeenii, wax lagu faani karo taas ah.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankani ayaa dhankooda sidoo kale si weyn u soo dhaweeyey.
Marka Ilaahay waa ina siiyey, weliba si wanaagsan inoo siiyey. Meel walba aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay khayraadkeeda dhulka waa aanu wada siinay, mid hoosta hoos dhexaan u gelinay, mid bartankaanu khayraad ka gelinay, midna dushaan u soo saarnay. Meel khayr la ma jidho dhulka. Marka inaynu inagu iskaga cayaarnaa muhiim maaha, inaynu dhacsanno weeye haddii Rabbi idmo. Arrintan ka deegaankeenna aynu isku xidhannay oo ku wada tashanay, farifool ma dhaqdo. Waxa weeye mobilaysid aynu gaarnay deegaanadeenna iyo guddiyadeenna iyo maamulkeennuba.
Haddaynu iskaashannay oo iskaashi isugu nimi, aynu nidhi afar qooble iyo kaamna aan tirtirro, dooxooyinkana aynu sifayno, geelashuna siday u daaqi jireen ha u daaqeen. Waxaan u malaya guul baa la gaaray.
Gaashaanle Cabdiqaadir Axmed Khayre Bashka, taliyaha qaybta gobolka Karkaar, ayaa dhankiisa.
Wixii ka dambeeyana waxaan malaynaya waa lagu beegsanaya, sabab dadku waxay arkaan ratibartiga ku horreysa qaadkiisuu leeyahay. Wixii layna ku hago baynu raacaynaa.
Kulankani looga hadlaya xaalufinta deegaanka ayaa noqonaya kii afraad, waxaana horey u qabsoomay saddex kulan oo looga hadlayay deegaanka, waxaana joogto noqon doonta kulamadan looga hadlayo deegaanka. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.